Martida ku jirta Zoomkan, inta hawada nagala socota ee Facebooka iyo YouTube-ka iyo naga daawanaysa, soo dhowaada, waa idin salaamaynaa. Xarunta dhaqanka Abwaan Faarax Shuuriye ayaa mar kale noo soo diyaarisay taxanaheedii Aqoon iyo Ogaal. Waa kulankii 24aad. Midkan maantana waa mid si gooni ah xiise u leh, weliba aniga si gooniyaan u xiiseynayo, maada aan rabay inaan wax badan ka ogaado waaye. Miisaanka maansada Soomaaliyeed. Miisaanka maansada Soomaaliyeed muxuu yahay? Macalin Martin Orwin aan nooga warrami doona. Miisaanku guud ahaan waxa uu yahay afafka dunida dhanba, noocyada miisaanka, afaf kala duwan, sida Soomaaliga, Carabiga, Griigii hore, Hawsaha iyo luqado kaleetaba isagaa noo sharaxi doona. Waxaan rajaynaynaa inaan aad uga faa'iidaysan doono, waxaan hubaa inaan aad uga faa'iidaysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Martin Orwin waa professor ku takhasusay cilmi afeedka. Wuxuu wax ka tirsanaa jaamacadda London, iskuulka la yiraahdo School of Oriental and African Studies, oo in badan kasoo shaqaynayay, macalin uu ka ahaa Soomaaliga iyo Amxaariga iyo Carabiga iyo cilmi baarana uu ka ahaa. Hadda wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda Bariga ama Orientale ee Napoli, cariga Talyaaniga. Halkaasuu isagana uu ka yahay sidii hore oo kaleeto macalin wax ka dhiga luqadahaas aan sheegay, cilmi baarana ka ah. Waa nin aan aad saaxiib u nahay, muddo dheer aan isnaqaanay, kulamo badan aan ka wada qayb galnay, doodo badan aan wada galnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo saaxiibkay Professor Martin Orwin. Professor, marka koowaad soo dhowow. Marka xigana
Waan dhowahay, waad mahadsantahay.
Marka xigana barnaamijka noo gudagal, insha Allah.
Waa hagaag. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waan ku faraxsanahay in aan idinla joogo. Horta yani salaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin sheego. And waa sharaf weyn inaan idinla joogo iyo in aan idinla wadaago wixii aan ka fekeray, wixii aan ka baadhay, wixii aan ka akhriyey miisaanka maansada Soomaalida. Marka anigu waan hadli doonaa, waan ka hadli doonaa miisaanka guud ahaan wax yar, deetana waxaan ka hadli doonaa miisaanka af Soomaali gaar ahaan. Marmar wax baad arki doontaan oo ku qoran af Ingiriisi, laakiin inta badan waa af Soomaali. And waxaan rajaynayaa yani waxaa nala joogo dhowr yani arday ka mid ah ardayda dhigata af Soomaali. Iyagu si fiican uma garanayaan iminka af Soomaali, laakiin waa fursad fiican inay dhegaystaan iyo inay idinla kulmaan. Marka horta miisaanka maansada, horta waa inaan ka fekerno waa maxay maanso guud ahaan. Maanso waa erey Soomaali ah. Af Ingiriisi waxaa la yidhaahdaa poetry, poesia in italiano. Yani ci sono molte ereyo fara badan ayaa laga helaa dunida oo dhan, ashicr af Carabeed ahaan. Laakiin meel kasta oo la tago dunida oo dhan waxaan helnaa wax af habaysan, af lagu habeeyey si gaar ah oo yani, laakiin waa sidii loo habeeyey way yani waa siyaabo kala duwan. So a poem, tan waxa weeye, this is a, in English, a definition of poetry, which to me yani is a good one. Yani waa definition fiican.
So a poem is a text made of language divided into sections that are not determined by syntactic or prosodic structure. The sections are lines, couplets, stanzas, and so on. The definition does not distinguish between poems that are written, spoken or sung, or in sign language. Taas waxaa qoray Nigel Fabb buuggiisa What is Poetry, Language and Memory in the Poems of the World. Af Soomaali baan ku tarjumay, waxaan rajaynayaa in uu iska fiican yahay, inay iska fiican tahay tarjumiddu. So maanso ama hees, because yani haddaan ka wada hadalno poetry, poetry anoo Ingiriisi ah waxaan ka fikiraa wax, laakiin af Soomaali maanso waa qeyb ka mid ah poetry, and hees wuxuu noqon karaa qeyb ka mid ah poetry or song. I mean, hees iyo song waa in laga fekero ereyadan. So maanso ama hees waa wax ka samaysan afka, luqadda, una qaybsama qaybo aan lagu qeexin qaab dhismeedkeeda weedhaynta ama hab dhismeed kicinta codka midna. So waxaan isiri waa yani weedhayntu waa qayb ka mid ah cilmiga luqadaha, waa yani weedh kasta waa la habeeyey, waxaa jira fale iyo lafalaha iyo yani fal baa ku jira iyo wixii la mid ah. Like, and yani waa ereyadu way u xigaan si gooniya. Markaan caadi ahaan markaan af ku hadalno, kicinta codku door buu ku leeyahay, door bay ku leedahay kicinta codku. So qaybahan waa tixo, masalan af Soomaali ahaan waa yani saddexley, waa saddex tixood, sida yani Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu sameeyey gabayadiisii saddexley ahaan. So qeexitaanku ma kala saaro maansooyin la qoro ama lagu hadlo ama lagu luqeeyo ama hees ahaan lagu qaado ama xataa afka dhagoolaha oo astaamaha leh. Anigu ma samayn karo, laakiin iyagu waxay leeyihiin maanso u gaar ah afka ay leeyihiin dhagooluhu, dhagoolayaashu. So miisaan waa maxay? Miisaan waa si ka mid ah siyaabaha lagu habeeyo yani qaybahan oo af Soomaali ahaan waa yani tixo waa la dhihi karaa, lines in English ama versi in Italiano. Afafku way ka duwan yihiin dhinaca dhawaaqa iyo dhinaca habaynta dhawaaqa iyo kicinta codka iyo xoojinta codka iyo wixii la mid ah. So af Ingiriisi masalan wuxuu leeyahay stress, yani xoojinta calanka. Tanna door bay ku leedahay miisaanka af Ingiriisi xataa iminka, laakiin yani mar hore af Ingiriisi hore doorkii wuu ka weynaa. I mean, it's waa dood, laakiin waa xoojinta calanka waa qayb ka mid ah miisaanka af Ingiriisi, laakiin af Soomaali maaha. Yani kicinta codka baa ku jirta af Soomaali, laakiin kicinta codku door kuma lahayn miisaanka. Tirada calamada syllabic meter sida Swahili oo kale iyo af Talyaaniga, yani waxyaabo kale baa ku jira miisaamada. Swahili ayaa waa la moodaa yani ama af Talyaani, laakiin inta badan waa tirada calamada. Later English waxaa jira xoojinta calanka iyo tirada calamada. So yani iambic pentameter waa tirada calamada iyo xoojinta calanka. Waxaa jira dhererka ama culayska calamada. So tan waa af Ingiriisi waxaa lagu yiraahdaa quantitative meters, miisaamo quantitative ah. Af Soomaali waa mid ka mid ah kuwan. Mid kale waa Carabi, mid kale waa Hausa, mid kale waa Yunani hore, Greeki hore, Latin waa mid ka mid ah, Sanskrit waa mid ka mid ah. Waxaan ku daray Mandarin Chinese oo ah yani miisaanka afkaas waa tirada calaamada, Laakiin kicinta codku door buu ku leeyahay. So waa laba qaybood. So markaan ka fekerno miisaan guud ahaan ee afafka dunida oo dhan, waa yani hab qudhax ma leh, way iska badan yihiin. Xiriir adag ayayna ku leeyihiin the phonology of the language, yani hab dhismeedka dhawaaqa iyo habaynta dhawaaqa afka. So Somali baan ka hadlaynaa. Af Somali waxa weeye waa yani miisaanka maansada Soomaaliyeed waa miisaan quantitative ah. Now, af Somali waa af aad iyo aad xiiso badan, maxaa yeelay miisaamada quantitative ah waa laba nooc. Mid waa af Ingiriisi waxa la yiraahdaa the Latin criterion iyo the Khalka criterion. So Latin waa af Latinka, and yani af Latin waa mid ka mid ah kooxda miisaamada. The Khalka criterion, Khalka, afka Khalka waxa weeye is a Mongolic language related to Mongolian. Marka afafka waxa la yiraahdaa in qayb ka mid ah phonologica waa yani waan ka hadli doonaa it because, yeah, okay. So farq baa u dhexeeya labadan nooc. Faraqu wuxuu la xiriiraa dhererka, the length, ama culayska, the weight, calanka CVC. So calanka CVC waxa weeye waa calan leh shibane, shaqal gaaban iyo shibane. So consonant, vowel, consonant. Laakiin waxa weeye waa short vowel, waa shaqal gaaban. So calan sidatan oo kale, sida calankan, sida masalan ereyga dad ama kab ama cun ama cab, waxa weeye waa calan qudhax oo leh shibane, shaqal gaaban iyo shibane. Af Carabi, af Yunani hore, Griigii hore, af Hausa iyo af Sanskrit iyo afkaf kale, calan sidatan waa calan dheer ama calan culus. Af Soomaali wuxuu ku yahay calan khafiifa, ma aha calan culus dhinaca miisaanka. Afafka sida af Soomaali oo kale waxa weeye waa kooxdan, the Kalka criterion. Afafka ku jira kooxdan ma badna. Af Soomaali, yani ninkan Kevin Ryan ayuu wax ka qoray arrintan. Isagu wuxuu leeyahay laba af, mid Peru laga hadlo, an Arawakan language Nanti la yiraahdo, laakiin wuu ka duwan yahay af Soomaali. Yani waxaa jira in that language that yani calanka dhinaca dambe is always a nasal consonant. And Gathic Avestan, an Indo-European language that yani epos suurtagal tahay in ay tahay mid ka mid, laakiin sida af Soomaali oo kale maaha. Anigu ma garanayo afafkan, laakiin waan wixii uu qoray ninkan waan akhriyey, and sidii uu yani wixii uu ka hadlay afafkan way ka duwan yihiin af Soomaali. So faraqan waa faraq weyn, maaha wax fudud. And waan idin tusi doonaa iminka. Waxaan rajaynayaa inay dhowr ka mid ah dadka halkan inala jooga maanta waa af Carabi waa taqaanaan wax yar. And so markaan ka wada hadalno miisaanka Soomaalida iyo miisaanka af Carabi iyo Hausa iyo afafkan kale oo quantitative ah, waa inaan ka wada hadalno alamada guud ahaan. So shibane, a consonant, waa C.
Unug shaqal ah, yani shaqal gaaban, vowel unit waa V. Shaqal dheer waa sida laba V. Waxa weeye waa shaqal dheer. Sida af Soomaali waxa lagu qoraa laba a. Markii daal la qoro, a qurax ayaa la qoraa markii dal, yani country la qoro. Now, waxaan ka hadlayaa dhawaaqa. Okay, waan qornaa ereyadan, laakiin waxa muhiima waa dhawaaqa. So markii erey sida maalinta la akhriyo, maalinta waxay, ereygan wuxuu ka kooban yahay saddex alan. Maalinta. So ma waa shaqal dheer, lin waa shaqal gaaban, laakiin shibane baa ku xiga shaqalka, iyo alan kale oo shaqal gaaban leh. Af Soomaali lagama helo erey ama alan leh laba shibane isu xiga ee alan qura, sida train in af Ingiriisi, terrain, ta iyo ra way isku xigaan. So train af Soomaali ahaan tareen waa la yiraahdaa. Maxaa yeelay ta iyo ra lama dhawaaqi karo af Soomaali ahaan. Phonologyga, yani habdhismeedka codaynta af Soomaali wuu ka duwan yahay af Ingiriisi. So lama helo stop, masalan, stop, st, lagama helo af Soomaali. So miisaan ahaan haddaan qaadanno, yani heesta Maroodi Cadhoole, haddii col la sheego cadaadda ku meere hashii cusub waa tan. Waan falanqayn karaa alan ahaan Maroodi Cadhoole. So, Maroodi Cadhoole, haddii col la sheego cadaada ku meere hashii cusub waa tan. Now, waa astaamayaashan waan ku dari karaa. So tan waa shaqal gaaban, tanna waa shaqal dheer. Yani Maroodi Cadhoole. So halkan yani alamada baan qoray. Maroodi waa hal erey, laakiin waa saddex alan. Cadhoole. Haddii col la sheego. Now, halkan waxa la arkaa shaqal gaaban CV. Halkan waxa la arkaa CVC, haddii. Maxaa yeelay shibana labanlaabma waa sida laba shibane ay is u xigaan. So haddii waa labada. Cadaada. So halkan waa da qura. Cadaada. Halkan yani da labanlaabma baan maqalnaa. Cadaada ku meere hashii cusub waa tan. Waxaan aragnaa meesha tan dhinaca hore ma roodi haddii caddaa. So CV, CVC, CV, CV. Halkan maroodi. So maroodi waa shibane iyo shaqal gaaban. Haddii col, col waa shibane, shaqal gaaban, shibane. Okay, so meeshan miisaan ahaan waxaan ku dari karnaa ama CV ama CVC. Af Carabi ahaan taas suurtagal ma ahayn. Af Hausa ahaan suurtagal ma ahayn. Latin, Greek iyo Sanskrit iyo afaf kale suurtagal ma aha. Halkan hashii cusub waa tan. So maroodi ca, hashii cusub, cusub, shibane, ba dhinaca dambe waa la helaa. So sidaas yani halkan waxaa la arki karaa inuu ka duwan yahay af Carabi. So haddii aan fiirino masalan tan waxa weeye waa almucallaqa Labid bin Rabiic, and waxaan qoray yani af Carabi ahaan. So halkan yani af Carabi markii la qoro, yani tan waa baxru kamil. So baxru kamil is mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Haddii aan fiirino sidii ay Carabtu fiiriyaan yani alcaruud, laakiin wuu ka duwan yahay af Soomaali. So cafat الديار محلها فمقامها. So cafa, so yani waxa waa laga eegi karaa yani the fatxa and kasra af Carabi ahaan, laakiin markaan ku qorno yani qorista Latiinka sida af Soomaali oo kale, waan barbardhigi karnaa sidii ay calaamadu isku xigaan. So cafatid diyaaru maxalluhaa famuqaamuha. Now tan yani miisaanka baxr alkamil wuu u egyahay. Tan waa cafat diyaaru maxalluhaa famuqaamuha. Maqalay warlay, maqalay warlay, maqalay warlay, mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Wuu u egyahay af Carabi. Hase ahaatee af Carabi ahaan waa mutafaacilun. Na lun af Soomaali ahaan waxa weeye waa alan gaaban, laakiin af Carabi ahaan waa alan dheer. So tan waa yani biminan ta'abbada qawluha farijaamuha, biminan ta'abbada qawluha farijaamuha. Now farijaamuha waa sida af Soomaali oo kale, maqalay warlay, malagu warramay, farijaamuha. Yani way isu egyihiin wax yar, hase ahaatee farqan weyn baa u dhexeeya af Carabi iyo af Soomaali iyo af Hausa iyo af Sanskrit iyo afafka kale oo aan sheegay mar hore. So and tan waa yani linguistics ahaan waa wax xiisa leh. I mean, it's because af Soomaali yani afaf badan lagama helo oo leh miisaan ama habeyn miisaameed ama yani habeynta miisaanka sida af Carabi, sida af Soomaali. So yani tan waxaan waa af Ingiriisi wax baan ku qoray because waa faraqyo kala duwan baa ku jira oo muhiim ah. Mid ka mid ah waxa weeye waa sidii masalan halkan af Carabi ahaan afatid diyaaru. So yani waa laba erey, afatid diyaar. So afati, I mean, cafatid diyaaru. Okay, halkan Carabi ahaan waa la arki kartaa cafatid diyaaru, laakiin the tid yani waa alan yani u dhexeeya labadan erey. So cafatid diyaaru waa alanka tid, waa qaybta hore, waa qayb ka mid ah ereyga koowaad. Qaybta dambe waxa weye waa qayb ka mid ah ereyga labaad. Taas sida af Carabiga taas lagama helo af Soomaali. Sida aan yani haddaad heshaan ii sheeg, laakiin waxaan u malaynayaa sida yani af Soomaali uu ka duwan yahay sidii uu yani habeeyo ereyadan. Now waxaan ka hadli doonaa gaar ahaan af Soomaali, and horta waxaan ka hadli doonaa jiiftada, maxaa yeelay jiiftada Yani maqaaladii ugu horreysay oo laga qoray miisaanka Soomaaliyeed 1976kii waxaa daabacay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. And tan waxa weeye waa qayb ka mid ah maqaaladiisii oo uu ka qoray miisaanka jiiftada. So and waxaa la arkaa nambaradan kow iyo laba. Kow waxa weeye waa shaqal gaaban, laba waa shaqal dheer. Wuxuuna tusay sida ay jiiftadu ay habaysan tahay. So waxay noqonaysaa ama alan, so yani shaqal dheer, shaqal dheer, shaqal gaaban, shaqal dheer, shaqal dheer, yani laba laba hal laba laba, shaqal dheer, laba shaqal oo gaagaaban. Taas waxa weeye waa laba calan oo leh calamo oo leh shaqalo gaagaaban iyo shaqal gaaban iyo laba kow kow ama hal hal. So hal hal labada hal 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 laba ama hal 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 hal. So waa taas waxay noqonaysaa habeynta si loo habeeyo jiiftada. Nooc kale waxaa lagu dari karaa shaqal gaaban dhinaca hore, ama alan leh shaqal gaaban waa lagu dari karaa dhinaca hore. And taas wuuna tusay yani template-ka. Wuxuu lahaa saddex shuruud, shardi, saddex shardi. Yani waxa weye waa habeyntan wax buu ka hadlay shibanayaasha, laakiin taas waan ka hadli doonaa. Wax dheeraad ah waan ka hadli doonaa shibanayaasha. Caraale wax buu ka qoray 1978kii. Wax buu qoray mar hore taas, laakiin wuxuu daabacay yani tan, laakiin isagu waxba kama sheegin shibanayaasha. Wuxuu lahaa yani si ka duwan ayuu uga qoray miisaanka. So masalan jiiftadu waa waxa weye waa dhowr nooc. Mid waa lix iyo saddex la. So qalin baa saxeexe waa mid leh lix calan iyo saddex shaqal dhaadheer. So lix calan saddex ka mid ah waxay leeyihiin shaqalo dhaadheer. So qalin baa saxeexe ruuxii sabool ihi iyo wix lamid ah. Marka taas waxay noqonaysaa mid leh shan calan oo ama af iyo afar oo yani afar. So shan calan waxa ka mid ah shanta calan waa afar oo leh shaqalo dhaadheer, lix calan iyo saddex dhaadheer iyo wix lamid ah. Laakiin waxba kama sheegin shibanayaasha, inkastoo uu wax ka qoray shibanayaasha Gaariye. And wuxuu yani sidatan buu u qoray. So yani tan saddexaad, tan shanaad iyo tan lixaad baa leh shaqalo dhaadheer. Waxa qoray dad kale. John Johnson ayaa wax ka qoray jiiftada. Isagu wuxuu qoray yani sidatan buu u qoray. So yani astaamahan sida anigu waan ku qoraa, so the breves and the iyo jiitinka, the macrons. So tan waxa weeye waa jiiftada. Waxa weeye yani bi'i waa jacaylow. And so waxay noqonaysaa ama halkan waxay noqonaysaa ama shaqal dheer ama laba calan oo leh shaqalo gaagaaban. John wax kale sow duhur dharaareed dibna haaga kama qiran, laakiin isagu waxba kama sheegin shibanayaasha. Waxa qoray Cabdalla Cumar Mansuur, yani buug xiise leh oo dhowaan laga daabacay Ingiriiska, and Isagu wuxuu ka hadlayaa miisaanka jiiftada. Jiiftada halkan waxa weeye waa beydka dheer oo yani marmar waxaa la yidhaahdaa waa masafada, yani sayidkii iyo yani waqooyiga bari laga tirin jiray mar hore. Because waan garanaya yani masafo waa kala nooc. Laakiin tan wuxuu egyahay jiiftada. So Antonucci iyo Idaje waxbay ku qoreen jiiftada, waxay ku qoreen af Talyaani, sidaas darteed lungo iyo breve ayay u astaameeyeen. And hatta Gamuute Faarax Axmed Cali buug xiisa badan leh ayuu qoray ku saabsan miisaanka. Sidii uu u habeeyey wuu ka duwan yahay Gaariye Caraale aniga marka, laakiin waa buug xiisa leh. So waan ka hadlay shibanayaasha. Shibanayaashu dhowr bay ku leeyihiin miisaanka. So waan wada garanaynaa shaqalada dhowr weyn bay ku leeyihiin. So jiiftadu waxay waa, so bi'i waa jacaylow, la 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 la. Tan waxa weye waa is the model, yani waxa weye waa habaynta. So laba gaagaaban ama mid dheer, laba gaagaaban ama mid dheer, mid gaaban, mid gaaban, laba gaagaaban ama mid dheer, laba gaagaaban ama mid dheer. Hase ahaatee, haddaan fiirino shibanayaasha, Gaariye wuxuu qoray halkaas waxaynu soo tuujinaynaa shardigii saddexaad oo ah shibanayaasha isxigsada ama labanlaabmaa meelo gaar ah ay ku leeyihiin tusaha jiiftada, meel walba ma galaan. Tusaalayaasha uu ku qoray maqaaladii waa Cabdi ma laha saaxiib. Now, tan waxa weye waa weedh, yani waa tusaale sidii aan dhegaysano tix sax ah iyo tix aan sax ahayn. So Cabdi ma laha saaxiib, Cabdi ma laha saaxiib. Laakiin haddaan eraaho saaxiib ma laha Cabdi, yani ii sheega idinku, waa anigu Soomaali maanihi, sidaas darteed ba maskaxdayda kuma jiro miisaanka Soomaalida. Idinkoo Soomaali ah waxa ku dhex jira maskaxdiina tan. Laakiin anigu weligay maan helay tix jiifta ah oo leh dhinaca dambe erey sida Cabdi oo kale, sida uu inoo sheegay Gaariye 76-kii. So tan saaxiib ma laha Cabdi, inkastoo shaqaladu way fiican yihiin, yani shaqal ahaan waa sax, laakiin shibane ahaan sax ma aha. Laba, yani lama ogola hadallo, lama ogola hadallo. Yani halkan waxa jira hadallo, waxaan dhegaysanaa shibana labanlaabma oo saxa. Yani halkan waa lagu dari karaa, dhib ma leh, laakiin lama ogola. Yani ii sheeg haddaan khaldanahay, laakiin waxaan u malaynayaa wuu culus yahay, yani ma fiicna, lama ogola hadallo. Laakiin haddii la yidhaahdo hadal lama ogola oo, hadal lama ogola oo, waa sax. So wuxuu lahaa yani meel gaar ah bay galaan shibanayaasha isxigsada. Marka wax kale ayuu ka hadalay oo yani shibanayaal, waxaa jira shibanayaal, yani virtual geminates af Ingiriisi ahaan baan yani waa la sheegaa. So shibanayaashani waxay gelayaan meelo uu geli karaa shibane labanlaabma. Waa sida shibanayaal labanlaabma. Well, ya waa mid gaar ah, waan ka hadli doonaa wax yar. So masalan botorkiyo ciyaarto, ama tuke bari ka yimi baan dusha kaa huwinaya afarta dha'leyda, asagoo dhowaadana xawo lagama gaadheen biyo lulata guudkood. So biyo lulata guudkood waan garanaynaa inay tixdan oo Beledweyn. So ereyga, masalan ereyga tuke, tuke erey ahaan laguma dari karo meel kale ee jiiftada. Tukaha waa lagu dari karaa, ha, tukaha yani halkan ka yimi tukaha baan. So maybe yani tuke, ereyga tuke meesha uu yaala ereyga bari laguma dari karaa ereyga tuke. Meesha uu ku jira yimi laguma dari karo tuke iyo wixii lamida. So jiiftadu waxa weye waa yani wuu maaha wax fudud, maaha oo keliya in lagu dari karaa alan dheer ama laba alan oo gaagaaban halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan. Wax dheeraad ah baa ku jira. So waxaan qaaday tusaale ahaan sidaan wada dhegeysan karaa. So jacayl dhiig ma lagu qoray waa Hadraawi, waan wada garanaynaa inay maansadan. Jacayl dhiig ma lagu qoray. Halkan waxaa la arkaa waa mid dheeraad ah. Ja waxa weye waa alan gaaban, jacayl cayl waa mid dheer, laakiin sax buu yahay, maxaa yeele waa sax. Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo. Na qofna, ereyga qofna waxaan leenahay qof waa qofna waa laba alan. Alanka ugu horeeya waa shibane, shaqal gaaban, shibane, and then na. So shaqal yani alan leh shibane iyo shaqal gaaban. Qofna sida tuke oo kale lagama heli karo halkan ama halkan ama halkan. Yani wuu ka duwan yahay, yani meesha laga helo qofna wuu ka duwan yahay meelaha kale oo lagu dari karaa calan dheer ama laba calan oo gaagaaban. Ma u dheegay feedhaha dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dheray dhigay. Xinjir waa sida qofna oo kale. So xinjir laba shibane oo isu xiga baan aragnaa. Xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, laba mays dhansiiyeen sida dhayda xoolaha. Dhegdheg ma u wadaageen? Dhegdheg waa laba erey. Dhegdheg ma u wadaageen? Okay, waa yani laba jeer ayaa la waa waxaa noqon karaa inuu noqonaya erey qodax, laakiin waa mar kale waxaan aragnaa shibanayaal isu xiga. Halkan wax dhaqaaqayaa jirin. Halkan wax waa erey qodax, yani kama aha qayb ka mid ah ereyga dhaqaaqayaa. So wax dhaqaaqayaa jirin, cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin. So wax dhaqaaqayaa halkan maaha oo keliya in aan dhegaysano shibane dhinaca dambe ee calanka koowaad, laakiin waxa jira soohdin u dhexeeya labada erey. Halkan ereyga riyo, na riyo sida iyo ma aha. So waan ka hadlay yani ya-du waxay noqonaysaa ama shibane ama shaqal. So masalan halkan tahay ya-du waa sida shaqal oo kale, laakiin ay halkan waa shaqal gaaban, maa shaqal dheer. Ay waxay noqonaysaa ama shaqal gaaban ama shaqal dheer. Yani waxay la xiriiraa ereyga iyo meesha ay ya'du ay ku jirtaa ereyga. Laakiin tahay iyo yani waqtigii tagtay waa masalan haddaan iraahno cunay ama qoray ay, ereyadan waa shaqal gaaban, maaha shaqal dheer. So riyo iyo dhiifi keentiyo, halkan iyo waxa weeye waa the, yani waa xiriiriye, it's the conjunction iyo, as in yani hilib iyo bariis. Ereygan waa lagu dari karaa halkan, laakiin riyo, as in riyo, not riyo as in riyaha, laakiin riyo, a dream. Halkaas dhinaca dambe lagama dari karo sida biyo oo kale. Way ka duwan yihiin, yani the sound iyo in riyo iyo si loo dhawaaqo iyo xiriiriye ahaan way ka duwan yihiin. Ilmo dhalatay xiisuhu. So waxaan ilmo waa laba shibanayaal mar kale. Dhalatay, I mean, ta'dan way fiican tahay halkan, maxaa yeelay ilmo dhalatay. So halkan waa shaqal dheer. Waa sidaan idin sheegay, waqtigii tagtay, waqtiga tagtay waxwey waa shaqal gaaban. So dhalatay xiisuhu sida dhinac mahiigaan iyo wax la mid ah. Ma ka qubatay dhaayaha, ma ku qoyey dharkoodii. Halkan qoyey waa then dhar, this is the xundur. So dharkoodii halkan ra iyo ka way fiican tahay halkan, maxaa yeelay dhar waa calan, waa calanka gaaban oo laga helo dhexda jiiftada. Dhafan dhaafa boorkii. So ereyga dhafan lagama heli karo meel kale, maxaa yeelay fa baa ku jira. And sidaas darteed waa yani waa mid ka mid ah shibanayaashan oo waa sida shibanayaasha laban laabma. Waa hagaag. Miisaamo way badan yihiin. Anigu waxaan, okay, Maroodi Adhoole jiiftada baan ka hadlay. Waa yani miisaamaha aan garanaya anigu waa inta badan waa kuwii yani maansooyinka wax badan laga qoray, sida gabayga iyo jiiftada iyo geeraarka iyo wix la mid ah. Waxaan inala joogaa Ibrahim Xirsi oo baadhay miisaanka maansada. Isagu wax buu ka qoray miisaamo kala duwan, gaar ahaan kuwa yani la isticmaalo dhinaca koonfurta. And waa yani hawl weyn oo xiise badan leh ayuu qoray. And mar kale waan ku dhiirigelinayaa, Ibrahim, inaad sii baadho, insha Allah. Marka so geeraarku waxa weeye waa mid xiise badan leh. Geeraarku wuu ka duwan yahay jiiftada. Geeraarku wuxuu leeyahay, halkan wuxuu leeyahay calaamo lama bedeli karo. So yani dhexda waxa weeye waa calan dheer, laba gaagaaban iyo mid dheer. So la, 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 la. Dhinaca hore wax yaabo kala duwan waa la heli karaa. Dhinaca dambe wuu ka xiise badan yahay. Waa dhinaca dambe, yani waan sii baadhay geeraarka tan, yani wixii aan idin tusayaa iminka waan daabacay 2018-kii. Marka waa, laakiin wax kale waan ka sheegi karaa geeraarka. Wuu u eg yahay wax yani kama hadli doono, laakiin wuu ka duwan yahay jiiftada iyo gabayga. So, laakiin And also yani dhinaca shibanayaasha waa masalan labadan calan oo laga hela dhexda yani geeraarka waxaa noqon karaan laba erey. Yani waxay ma aho keliya in maaha sida jiiftada, sida meesha lagu heli karaa laba calan oo gaagaaban. So masalan tan waxaweye waa geeraar u tiriyey Raage Ugaas Warfaa, tan waan u tarjumay af Ingiriisi. Waa Walhad, yani waa nin geeraar waa nin wanaajiyo, waa bilowga geeraar waa nin wanaajiyo. So wuxuu lahaa: weedhaanshow dhaqsihiisuna ma wareega libaaxo, intuu neef ka wabsiiyey wid haddii la yidhaahdo wankaladii u boodka dadka waabinaya. Now halkan ma wareega libaax. So halkan waa laba erey, wareega ma wareega libaax. Now wareega libaax jiifto ahaan calanka ga iyo li oo yani laba erey ah lagama heli karo meelo laga heli karo laba calan oo gaagaaban. So laakiin geeraar ahaan waa la heli karaa. I'm checking the time. Waa iman. So werisow midabkiisu halkan werisow. Okay, so weri, so halkan waa laba gaagaaban. Werisow waa mid dheer, midab laba gaagaaban, kiis mid dheer, su mid gaaban iyo mid kale oo gaaban na. Laakiin dhinaca dambe tan waxa weye waa xidhiiriye. Aan haddaan fiirino, yani Gaariye wax buu ka qoray geeraarka 76kii. Wuxuu lahaa in dhowr ka mid ah ereyada laga helo dhinaca dambe yani qayb kama aha miisaanka. Waan sii baaray tan, waan raacsanahay wuxuu qoray. Caraale mar wuxuu qoray yani tixaha geeraarka wuxuu ku qoray in brackets, parentheses, marka isagoo yani tusaya in ay ka duwan yihiin, in aanay qayb ka ahayn miisaanka dhan ah. Xataa yani Cabdalla iyo George Banti wax bay ka qoreen geeraarka oo yani waa u egyahay fikraddan. So meel waylaqtaan col joogo warmaala isku ridayana wadnahaan ku kabaaye wiiluu eeba ku siiyo ma walaalkay rumaa. Waa yani idinku Soomaali waa dareemi kartaan sida uu ka duwan yahay geeraarku, sida uu ka duwan yahay jiiftada, iyo waxaan rajaynayaa inaad dareemi kartaan meelaha in ay ka duwan yihiin, meelaha lagu dari karaa masalan yani calan dheer ama laba calan oo gaagaaban. Gabaygu wuu ka dheer yahay. So gabay waa sida jiiftada dhinaca hore. So halkan waxa weeye waa miisaanka gabayga. And halkan waxaa jira gabay uu tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim: dacartuba marbay mala dhashaad muudsataa dhabaqe, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. So waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale waa laba qaybood sidaan wada ognahay. Qaybta dambe waa inay ku jiraan lix calan. Taas waxay noqonaysaa in laba calan waxay noqonayaan calan dheer. So dhinaca dambe, dhinaca hore, halkan, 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 halkan iyo halkan waxaa la heli karaa ama mid dheer ama laba oo gaagaaban. Waa sidii loo xusho in lagu daro mid dheer ama laba oo gaagaaban waa Arrin kale oo aad u xiiso leh, and taas waan wax yar baan ka fikiray taas. So, laakiin haddaan wada akhrino dhowr ka mid ah tixahan. So waxaan ahay macaani qoraa meel ku wada yaala. Midigtayda iyo bidixdu waa laba mataanoode. Midi waa martida soora iyo maata daadihise. Midina waa mindiyo xiire iyo mur iyo deebaaqe. Masalooyin talantaaliyaan maan dhow leeyahay. Masalooyin. Na masa halkan waxaan leenahay shibanaha sa. Waxay noqonaysaa tan waxa weye waa mid ka mid ah shibanayaashii u eg shibanayaashii labanlaabma. So halkan waa lagu dari karaa, laakiin ereygan masalooyin halkan laguma dari karaa. So masalooyin shaqal ahaan waa lagu dari karaa, laakiin shibane ahaan laguma dari karo. Iga raali noqo. Nin majiiro keliyuun qabsaday. Halkan waa laba erey. Nin majiiro keliyuun qabsaday. So nin iyo majiiro waa laba erey. Soohdin u dhexeeya labadan erey halkan waa la heli karaa, waa sax. Laakiin meel kale oo lagu dari karaa ama shaqal dheer ama laba shaqal ama calan dheer ama laba calan oo gaagaaban, nin majiiro laguma dari karo. Mar baanahay. Halkan waxa weye waa mar baan. So tan mar waxa weye waa calanka dheeraadka. Mar baan, baan waa shaqal dheer. So mar baanahay muddaa. Ahay waa laba shaqal oo gaagaaban. Mudaa camal sana, sa waa mid labanlaama, laakiin waa mid a virtual geminate, I mean, mid u eg shaqal labanlaama, laakiin halkan way fiican tahay. Waa sida maagista aqoone. So halkan way fiican tahay. Maagista waa laba shibane oo u eg shibanayaal labanlaama, laakiin halkan way fiican yihiin. Maxaa yeelay oon ma laba shaqal oo dhaadheer, gis halkan waa inuu yahay shaqal gaaban. Sidaas darteed halkan waxaan heli karaa sa'da iyo shibane kale dhinaca dambe, dhinaca hore ee calanka ku xiga calanka gis. So maagista aqoone. Marna macangaglaayoonaho miigan baanahay. Mar baanahay iyo wixii la mid ah. Marna. And so masalan, muslinka iyo gaalada dirkaba waan macne aqaane. Muslinka iyo gaalada. So muslinka, na halkan waan ka hadlay soohdinta u dhexeeya laba erey. Erey kasta, you know, ereyadu waa laba nooc. Mid waxa weye waa af Ingiriisi waxaa la yidhaahda lexical, so lexical words and function words. So waxa weye waa ereyo sida magacyo, falo, tilmaamayaal, waa ereyo leh nuxur ama leh macne gaar ah. So muslinka iyo, now iyo waa xiriiriye. Macnuhu waxa weeye waa, yani, macne ma leh sida yani muslim ama muuqayg ama nin ama rag. Waa macne kale, maxaa yeelay waa qayb ka mid ah naxwaha, waa xiriiriye. So it's a function word. Sidaas darteed dhibaato kuma jirto in halkan la isu keena laba erey. Maxaa yeelay ereyga iyo waa erey functional word, waa erey naxwe ah. So muslinka iyo gaalada. So muslinka iyo gaalada dirkaba waan macne aqaane. Xataa lama sheegi karo muslinkiyo gaalada dirkaba, maya, ma fiicna. Muslinka iyo gaalada dirkaba waan macne aqaane. Iyo wixii la mid ah. Now, waxaan doonayaa inaan Waan haddaan dhamayn doonaa. Miisaanku waxa weye waa wax xiise leh, waa qayb ka mid ah afka. Waxa weye waa wuu la xiriiraa, si adag buu ula xiriiraa yani dhawaaqaynta iyo habaynta codadka afka, ha ahaato af Soomaali, ha ahaato af Carabi, af Ingiriisi, af Italyaani iyo wixii lamid ah. Laakiin so yani qof kasta oo gabayaa ah markuu wax tiriyo, yani kama fekero yani shibanayaashan iyo shaqaladan iyo wixii lamid ah. Yani wuu garanayaa. Idinkoo Soomaaliya waxaad wada garanaysaan si yani natural ah, waxaad garanaysaan sidii loo habeeyo tixahan miisaamadan. Anigu waxaan garanayaa anoo Ingiriisi ah, waan yani af Ingiriisi waan aqaanaa. Af Soomaali maskaxdaydu ma aha maskax Soomaali ah. Sidaas darteed anigu ma dareemi karo sida idinkoo kale. Anigu waa inaan baaro, waa inaan falanqeeyo, waa inaan ka fekero. Yani iminka wax yar baan dareemi karaa, laakiin sida idinka maaha, maxaa yeelay yani afka hooyaday waa af Ingiriisi. So qof Soomaali ah oo leh afka hooyo af Soomaali ah, qof af Ingiriisi, qof af Carabi iyo wax la mid ah, waa qeyb ka mid ah afka. Laakiin dadka wax tiriya waa markay tiriyaan maansooyinka, way inkastoo aanay si gaar ah uga fekerin, uga falanqaynin miisaanka, way isticmaali karaan. And just tusaale baan idin tusi doonaa. Waxaa noqon karaa ini tan baan ka qoray, and waxaa noqon karaa inaad dhowr ka mid ah waad aragteen tusaalahan mar hore. Laakiin gabaygan waa gabay la yaab leh oo tiriyay Qaasim. Waa yani waa falsafad, waxa weye waa yani xaaladda bani aadamka, yani maxaynu nahay annagoo bani aadan ah. So wuxuu lahaa marka: dacartuba mar bay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe. Now miisaanka tixdan waa kama hadli doonaa, waan kasii wada hadli karaa haddaad doonaysaan, laakiin waa so dacartuba mar bay malab dhashaa. Now ereyga mar wax badan buu isticmaalaa. Masalan, mar baanahay mudaa camalsana oo maagista aqoone, marna macangarlaayaana hoo miigan baanahay, mar baanahay muftiga. Now ma wuxuu raacay ma'da. Ereyga ma'da leh ee tixdan waxa weeye waa malab, waa mar iyo waa laba erey, laakiin yani suurtagal maaha sidaa taqaanaan in yani in la isticmaalo erey qurax mar marar badan markii wax la tiriyo. So tix kasta oo uu ku daray ereygan mar, erey kale oo ma leh ayuu isticmaalay. So mar baanahay muftiga saahidnimo mawlaca u galaye, marna makhaawi waasho xumaan miista baanahaye, mar baanahay murtiyo baanisaba madaxda reeraaye, ay weliba muuniya dulqaadiguma jirtaane, marna reer magaal loo faro muuqan baanahay, mar baanahay nin xaaraan maqdaca marin jidiinkiye. So inkastoo yani mar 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 mar, markaan maqalno ereygan mar ugu horeeya waa halkan: dacartuba mar bay malab dhashaad muudsataa dhabaqe. Na halkan waa dhinaca miisaanka, waa meesha ugu horeeya oo lagu daro alan gaaban. So dacartuba mar bay malab dhashaad aad muudsataa dhabaqe. Waxaanahay macaan, dacartuba mar waxaanahay mac midigtayda iyo wix lamida. So mar halkan buu ku daray waa magac. It's like dacarta mar, a time. Sometimes it brings forth the honey, the malabka, the honey. I mean literally honey, but the I've forgotten the word in English. Like in malab, the nectar from the flower. Midigtayda iyo wix lamida.
Aynu fiirino dhinaca dambe. So nin kastow halkii ku macaan oo ay muhatu laabtaadu ama aadan madadaaladeeda igala maarmaynin, iska soo mar, iska soo mar, waa kuu bannaan marinkaa doontaaye. Iga raali noqda, waa laba oo keliya. So iska soo mar, waa ku bannaan. Ereyga mar waa ereyga qura oo leh ma'da ee tixda ugu dambaysa. Now, tan it's tan waxa weeye waa, you know, waa fun. This is really art of the highest order. Maxaa yeelay ereygan waa fal, maaha magac. Iska soo mar, yani just pass, waa kuu bannaan marinka aad doontaa. So wuxuu leeyahay mar halkan waa fal amar ah, laakiin isla meeshii ayuu ku daray ereyga mar. Yani waa isla meeshii uu ku daray yani ereyga ugu horeeyey oo yani mar ugu horeeyey. Laakiin halkan waxa weeye waa magac, ma aha oo keliya, yani ma aha ereyga leh xarafka uu raacay, laakiin halkan waa, yani waa ereyga uu raacay. So miisaan ahaan waa, it's like an echo, yani waa markii wax la dhegaysto, iska soo mar. So inkastoo aan dhegaysanay mar, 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 markaan dhegaysano halkan, markaan maqalno, yani ereygan waa, yani culays buu leeyahay waan oran lahaa. So iska soo mar, waa ku bannaan marinka doontaay. Marinka waa waxa weeye waa erey la, yani erey ka yimi mar. Mar waa falka, marin waxa weeye waa magac laga sameeyey falka mar. So tan waa tusaale qudha, waa tusaale yar, laakiin waa tusaale fiican oo tusaya in miisaanka waa la habayn karaa, maaha oo keliya in la raaco, maaha oo keliya yani, you know, waa inaan raaco miisaanka. Waa yani dadka gabiyaa ah oo yani way la ciyaaraan miisaanka, way sii habeeyaan yani ereyadan sida ay raacaan hab qudhax oo ku dhex jira gabayada, ha ahaato gabay ama jiifta ama geeraar ama masafo ama, you know, mid kasta. So, you know, wax badan baan ka hadlay. Waan garanayaa, waan ogahay in, you know, arrintan maaha wax fudud. Anigu waxaan weli waan baarayaa, weli wax baan ka baranayaa miisaanka maansada. And laakiin waxaan rajaynayaa inaad wax ka qaadeen iyo inaad wax ka fahanteen. Aad baad u mahadsantiin inaad i raacdeen. Aad baad u mahadsantiin.